Dhinaca kale. Maxaa ka kale? Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid ah muslimiinta ku nool magaaladani iyo salaada ciidda ee fidriga ku oogaya. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco waxay hambalyo iyo bogaadin la wadaagayaan eheladooda, qaraabadooda iyo qoysaskooda ku kala sugan daafaha caalamka iyo guud ahaanba dadka muslimiinta. Sidoo kale
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Idriis Bashiir Maxamuud. Waxaan hambalyo ciideed u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, dhammaantiin caafimaadka ciida, acmaasha wanaagsan aynu maaragtay soo samaynana Rabbi ha inaga aqbalo. Saas baynu insha Allah u rajaynaynaa. Colaadaha iyo waxyaabaha maaragtay rabshadaha inagu furan Ilaahay inaga qaboojiyo, taas baynu maaragtay Ilaahay weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Faarax Xaashi oo jooga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan halkan ka hambaliyeynayaa Ciidulfitrida awgeed dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastay joogaanba, xaasaskooda, carruurtooda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqiyo bashbash haynagu gaadhsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, ka mid ah dhalinta gobolka Togdheer. Waxaan joognaa oo ku ciidaynaa Alamsi Stadium, gobolka Togdheer. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Allah ayaa mahadle. 29 maalmood aan soomanayn nagu soo gaadhsiiyey maalinkii ciidka, ciidulfidriga, caafimaad qab, amni iyo barwaaqo. Ilaahay bay subxaana wa tacaala wax lagu mahadnaqa tahay. Munaasabadda ciidda aawadeed, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan uga hambalyeynayaa imaan bogaadin iyo hambalya uga diraya dhammaan shucuubta islaamka ee daafaha dunida ku kala ciidaya meel kastay joogaan.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Waxaan ugu bashaareynayaa munaasabadda ciidulfitriga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ha inaga aqbalo salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii aynu soo wadnay bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Raxiim. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Ummadda islaamka meel kasta aad joogtaan waxaan leeyahay farxad ka ciida. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo iyo nabadqab. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta dunida islaamka joogto dhan waan salaamaynaa. Aad iyo aadna waxaan usii salaamaynaa muslimiinta reer Somaliland, ciidamada qaranka waan salaamaynaa. Waxaa laaliya wixii muslimiin waan salaamaynaa. Cid alaaliya ciddii dhibaataysanna Ilaahay dhibtaa ka saaro. Ciid mubaarak baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan halkan aad uga salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير، ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waayo saaxiibayaal, guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynaa muuqaalkeenii koobnaa ee aan idinka soo gudbinaynay sida looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta. Dadweynaha kala duwan ee ku sugan magaaladani waxay hambalyo u direen dhammaan ummadda muslimiinta ee ku sugan daafaha caalamka. Kale madaxda qaranka ayaa ay si gaar ah u salaamayeen. Tan iyo inta barnaamijka lamida ku kulmi doona, waa annagoo isku duuba isma dhaafna. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kasta ku sugantihiin, Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo naruuro iyo caafimaad. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.